Xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA ayaa soo saaray xidigaha musharaxiinta ee u sharaxan shaxda ugu fiican xilli ciyaareedkii tegay, taasoo la filayo in lagu shaaciyo xafladda la qabsoomi doonto maalnimada Isniinta 24-ka bishan Sebtembar ee socota. Liiskan musharaxiinta waxa uu koobayaa 55 laacib, 5 xidig waa goolhayaal, 20 xidigna waa difaac, halka 15 kale oo weerar iyo weliba xidiga qadka dhexe ay isugu jiraan, waxaanay noqon doonaan shaxda 4-3-3. Haddaba 55-kaasi xidig waxay kale yihiin, haddaan ku horumarno goolhayaasha, Gigi Buffon oo Baris u ciyaara, De Gea u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Navaska Real Madrid, Thibaut Courtois oo Real Madrid u ciyaara, sidoo kale Stegen oo isagoo Barcelona u ciyaara. Difaacyadana Jordi Alba oo Barca u ciyaara, Dani Alves oo Baris u ciyaara, Carvajal oo Real Madrid ah, Chiellini oo isagu Juventus ah, Van Dijk oo Liverpool ah, ninka caanka ee Godin oo isagu Atletico Madrid ah, Mats Hummels oo Bayern Munich u ciyaara, Kimmich oo Bayer u ciyaara, Lovren oo isagu Liverpool ah, Marcelo Real Madrid ah, Yerry Mina oo Everton ah, Pavard oo isagu Stuttgart, Gerard Piqué oo Barcelona ah, Ramos oo Real Madrid ah, Thiago Silva oo isagu Paris Saint-Germain ah, Kieran Trippier oo isagu Tottenham u ciyaara, Umtiti oo Barcelona ah, Varane oo isagu Real Madrid ah, Vrsaljko oo isagu Inter Milan ah iyo Walker oo isagu u ciyaara Tottenham. Xidigaha qadka dhexe waxaa ugu horeeya Busquets oo Barcelona ah, Casemiro oo Real Madrid ah, Philippe Coutinho oo Barcelona ah, De Bruyne oo City ah, Hazard oo Chelsea ah, Andres Iniesta oo Kube ah, Isco oo Real Madrid ah, N'Golo Kante oo Chelsea ah, Kroos oo Real Madrid ah, Nemanja Matic oo isagu ah Manchester United, Luka Modric oo Real Madrid ah, Paul Pogba oo Manchester United ah, Ivan Rakitic oo isagu Barcelona ah, David Silva oo isagu Manchester City ah, Arturo Vidal oo isagu Barcelones ah. Weerarkana Karim Benzema ayaa hogaaminaya oo Real Madrid, Cavani oo isagu u ciyaara PSG, Paulo Dybala oo Juventus, Antoine Griezmann oo Atletico Madrid, Harry Kane oo isagu Tottenham, Robert Lewandowski oo isagu u ciyaara Bayern Munich, Romelu Lukaku oo isagu u ciyaara Manchester United, Mario Mandzukic oo Juventus, Sadio Mane oo Liverpool, Kylian Mbappe oo isagu PSG ah, Lionel Messi oo isagu Barcelones ah iyo Neymar oo isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris, Cristiano Ronaldo oo isagu Juventus u ciyaara, Maxamed Salaax oo isagu u ciyaara Liverpool iyo Luis Alberto Suarez oo u ciyaara Barcelona.